Hor imanaynaa Garoowe, 100 gaaran kaaga hornaa tiknika kusoo dhaweynaa taalada shahaadada soo taagnaa.
Allah ya cisag, Allah ya cisag, Allah ya taashaadu weliba iguma cusba. Hadda ka hor dhalinyaro reer Khaatuma ah ayaa intay sawirkayga birinti kala baxeen ay weyneeyeen bay mar ka taageenba. Markaasaa kuwan baraha bulshada igula jira xilligii dagaalada socdeen ay wada tacsi fadhiisteen, ay wada naxeen. Jamaalo, waan ku salaamay, jazaaka Allah alf khayr.
Jaamacow, Jaamacow, dadkan reer Somaliland waxaan tusaynaa halkaad nagaga taallo iyo meeqaamka aad joogto. Si khayral caadiyaan kuu soo dhaweynaynaa, mujtamaca iyo ummadda iyo caalamku ay u yaabaan si aan ku horolo waa magaca Soomaaliyeed iyo Khaatumo intaba ood ku dhimatay.
Allah ya Allah ya cisag walaal, Allah ya cisag, Allah ha ku sharfo, maasha Allah. Waxaynu walaalo ku nahay waa xaqa, xaqaynu walaal walaalo ku nahay. Anigu xaqa ayaa ku hiliyey.
Qabiil waad ka weyn tahay, qabiil waad ka weyn tahay, qaran baa tahay, laandheero Soomaaliyeed baa tahay. Oo waxaan ku jaamacow, ninkaa ay ku qoran tahay Shaarib baad soo qabatay, ninkaa ay ku qoran tahay Shaarib isna waa jamaahiirta weeye.
Waayo, Shaarub, Shaarub bintu Cali waa anigaa soo qabtay. Shaarub bintu Cali waan soo qabtay.
May Shaarib ha, waa jamaahiirta waaweyn.
Waayo, Shaarub, Shaarub ma soo qabtay?
Haa, soo qabsay. Aad baan kuu taageeraa, nin culus baa tahay, xaggayga nagu culus, madaxaad noo saaran tahay.
Soo dhawow.
Muuse Bixi.
Shaarub adiguna.
Waa ku salaamay inaad erga caliye samafale Jaamac. Inaad erga caliye, sida ninkaa iga horreeyey Madar uu sheegayo, niyow nin annaga maxaan ku radaa nagu qiimo badan oo nagu qaaliya oo runta ka hadla oo waxa maaragtay dhibta keenaya ama maxaan ku dhadaa dadka kala fogeynaya, nin mar walba ka hadla baa tahay. Keliya qofka waxaa la qiimeeyaa heerka uu taagan yahay iyo maxaan ku dhahdaa fekerkiisu inta uu jiro. Waxa weeye nin qarana baa tahay, nin maxaan ku dhahdaa qabiil iyo maamul goboleedo iyo waxa ka koray baa tahay, Ilaahay ka koriyey. Nin maxaan ku dhahdaa wax badan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto wax usoo qabtay baa tahay. Nin dadku isugu mid yahay baa tahay. Qofka qadiyadda maaragtay uu taagan yahay baa lagu qiimeeyaa. Runtii sidaa Madar uu sheegay, annagu waxaanu aad iyo aad u jecelnahay sidii maaragtay meeqaamkeedu sarreeyo oo sharaf leh inaanu kugu soo dhoweyno gobolka Sool, furimaha, maxaan ku dhahdaa, meelaha laysku haysto, waayo waxyaalaha fara badan baad arki lahayd oo aad ka hadli lahayd oo maxaan ku dhahdaa wixii khaldan iyo wixii maaragtay nadaama oo dhan baad arki lahayd, hadhowna waa turjuman lahayd, si saxaad uga hadli lahayd, khaladaadka badan ee meelaha qaarkood ka jira oo dhan baad ka hadli lahayd. Marka waxaan kaa codsanaynaa annagoo ku sugan furinta hore ee deegaanada inaad deegaanka timaadid oo gobolka Sool weliba aad timaadid. Waxaan ku leenahay hambalyo inaad erga caliye, Allaha ku sharfo, mayqaamkaaga iyo dadnimadaadu aad bay u sarreeyaan runtii.
Waayahay.
Rag badan, rag badan dhidhegayso, rag badanna halkanay kaa salaamayaan oo ah maxaan ku dhahdaa ciidanka jamaahiirta.
Allah ya ciise, ii dhiib, ii dhiib, raggaan aan ismaqalay, ii dhiib, waa soo dhaweynaya, maasha Allah, waa raggaan doonaya inaan la kulmo insha Allah.
Insha Allah inaad ergacaliya annagaa nidhi halkaa isagana nagu salaan salaan kaliya laabaanu kuu soo diraynaa. Nina qalbiga iyaga iyo maxay ahayd toy maqaamka iyaga ku weyn baa tahay, aanu aad u taageerno, maxay ahayd toy xaqiiqada iyo dhabta ka hadla, muwaadinimada iyo soomaalinimada ka hadla. Maaha qofku inuu reerreer ku wareegaalaysto. Marka dee qalbiga iyagaad ku weyntahay in adeer salaan kaliya laabaanu ku siinay. Dhammaanna waa lagu wada salaamaya haddii Alla idmo, waanu ku wada salaamaynaa intaanu leegnahay.
Allah ya cisag walaal, Allah ya cisag, Allah ha ku sharfo, Allah ha idin barakeeyo. Waan imanayaa Ilaahay iidankii. Waxaan doonayaa Gooja Cadde xataa program inaan ka duubo, inaan mujaahidiinta furinta jooga u imaado, inaan muxuu ahaa dhib iyo dheefba idinla qaybsado. Muddadaan joogaya xataa Laascaanood aan u qoondeeyey waa muddo yar, muddo aad u fiican baan u qoondeeyey. Puntland waxaa laga yaabaa markaan hadda kasoo dego Muqdisho transit baan soo gelaya Ilaahay iidankii. Markaan Puntland imaado, anigoo la ogyahay inaan ku socdo Laas Sool, haddana oo dee dhibtii weyneed ka dhacday, haddana walaal xoogaa dee yarkii xataa ka degay waad ii arkaya. Asxaab badan baan ku leeyahay meesha, iyaguna waxay yidhahdeen macalin dee bal waa ku arkaynaa, xaggaasaad culayska saaraysaaye, bal annagana hana dhaafin. 3da cisho ama 4ta cisho horreeya halkaasaan joogayaa, kadib baan halkaa kasoo ambabaxayaa ilaa Taleex oo faamiliyadii iga degan yihiin ayaan gaari doonaa Ilaahay idankii, ilaa meel walba Buuhoodle. Ilaahay waxaan ka baryayaa walaal inuu Alla isku soo keensimo.
Waxaana sharaf ii ah oo karaamo iyo sharaf ii ah inaan walaalahaygii lalahaa waa cadowgaaga ay maanta ay sidaa walaal ii soo dhaweynayaan oo dad qiimo badan yihiin oo dad na neceb aan meesha ku jirin ee ay yihiin dadkan anigu aan ka dhashay dad xanuunkan fayraskan lagu borogaraamiyey.
Aad iyo aad.
Marka walaal, dad sharaf laa tihiin, idinkoo hawshaad ogta idin gaadhay baad ilaa hadda leedihiin war anagu nabad baanu doonayna. Maalintii dhaweyd teknikadii oo dhan baa qaadateen, ilaa Burco waad socon karayseen. No, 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 halkaa oog yaan la dhaafin baa layidhi. War sharaftu waa wax loo kala dhasho wey. Sharaftu maaha wax la iibsado, maaha, waa u dhalasho. Marka walaal, dad gobaatiin 8 iyo bilood iyo badh ayaan waxba laylala hadin. Reer tolkay aanu midh idinla hadhin. Huwan intuu idin soo ursaday maca Gadabiirsi, maca Ciise, maca Gurgure, maca waar ka daaya, waar ka daaya. Dulmigina waka in Allaha laa yuxibu dhaalimiin, Ilaahay dhaalimiinta ma jecla. Wataasoo maanta annaga waxaa nagu dhacday inkaartii baa nagu dhacday. Ilaahayna wuxuu leeyahay anigaa koonkan iska leh, ma jiro. In Allaha laa yuxibu mutakabiriin, dadka kibirka u dhashay Ilaahay ma qiimeeyo mana jecla. Taa maanta nagu dhacday eeno saa dhab dhegiyo Hargeysa maanta saasaa dhegiyo dhaban loo haysta oo Burco saasaa loo yaabay. War ma Dhulbahante oo Habar Jeclo weliba ka sii yar ayaa maanta ina jebiyey. War way yaabayin. Waxaasi waa maxay? Waa xaq weeyaan, nina dhulkiisa anigaa leh.
Waa dulmiga Waa dulmiga iyo maxaan ku dhahdaa dad maxaan ku dhahdaa degaankii uu idiga dhexeeyey inta aad maaragtay khalad iyo tacaddi iyo maaragtay xaqdarro aad ku xukumaysay. Markii dambe ee maxaan ku dhahdaa ay wax arkeenna xaggii maaragtay wanaag iyo maaragtay sharaf lagu maamuli lahaa ama maxaan ku dhahdaa lagu dejin lahaa xabad lagala tegey, lagala hortegay. Marka adigana mid baan kuu sheegayaa in adeer meel kasta ummadda Soomaaliyeed ma aaminsani meel lagaa neceb yahay inay jirto. Dadkana adaa kasbada ee ma aha macnaha layskama kaa taageerin dadkan wadadaad adigu maaragtay ninka xaqa ka hadla ee baadilka diida, Ilaahay ummaddiisaa jecel wixii xaqa ee saxa ka hadla. Marka inaad erga caliye aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanu soo dhaweynaynaa. Ninka boqormadana waa saraakiisha waaweyn iyo kuu dhuuban, waanuna ku soo dhaweynaynaa haddii aan laydma inaad macaan.
Lambarkaaga aynu ii save labadiinuba lambaradiina ii soo dira luuqa aan eega weliba inaan fareen isku nahay isago haddii kale aan idinku darsado.
Anigu follow baad ii tahay, follow baad aniga ii tahay.
Ashaar waanu hay follow, adiga waan ku arkay, follow waad ii tahay. Mee Madarna? Mee madow halkan buu
Waa ka u hooseeya, waa ka u hooseeya, waa ka u hooseeya.
Madarna
Follow waad ii tahay.
Yahay may Madarna waa anigaa imka ku daray, waa kaa Madar.
Marka in adeer Allah ku karaameeyo, Allah ku
Aan salaamo intay bixin, aan salaamo wiilasha.
Ha soo dhawo walaal Luul.
In adeer waa kaa qaadnay in adeer macaan, soo dhawow.
Salaamullaahi calayk, malaa'ikaadi salaamto, Gooja Caddana igu salaama.
Insha Allah, insha Allah.
Meeshaas aadaan u taageeray waqti.
Maasha Allah.
Yow, Yow, dadka Soomaaliyeed ee xaqa jecel ee dulmiga neceb waa walaalo isjecel inta, laakiin si kale wax u wadaa dadka maaragtay aan dadka jeclayn bay ka mid yihiin.
Maasha Allah.
Qof kasta oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimada ay ku weyn tahay waanu jecelnahay, waanuna taageersannahay, waanuna soo dhaweynaynaa. Calanka buluuga ninka samafala mar walba ma dhigo ninka jaama samafalahu calanka Soomaaliya waa mana midda keliya mar walba aan ku faraxno.
War telefoona iga soo dhex
Allah idin sharfo dhammaantiin.
Allah ya ciise, Allah ya ciise walaal, sharaf ku noolaada. Dhammaan dhallinyaradaa kale ay soo salaamaysana walaal waa idinka gaarsiisanahay wallaahi. Bil baa ii dhimanoo waxaan ku idhi Ilaah baan ku dhaartay, waxaan ku idhi waan raagsadaa, waxaan isiraahdaa talow goor baad la kulmi doontaa walaalaha. Sharaf iyo cis iyo karaamo ku noolaada. Waa guulaysateen. Dulmigii annagu aan geysanayna iska ilaaliya. Mar walba dulmiga markaad ka fogaato, Rabbiga koonka abuurtay wuxuu ku leeyahay macaaga ayaanahay.
Haye Jaamaco, lagama yaabo dulmi geysan mayna anagu, lagama yaabo. Anigu sarkaal baan ahay, saraakiishii meesha galay baan ahay. Imaashahaagana waxaan rabaa si meeqaam sare inaan kaaga hor imaado Garoowe. Waxaan ahay Laascaanoodna baloorka ugu weyn baan kaa siinaa Goja agtiisa, baloorka ugu weyn baan kaa siinaa ay ku qorantahay Jaamac Samafale. Soo dhaweeyo anoo istaafka ciidankayga wato kugu yimaado Garoowe oo ku soo dhaweeyaan rabaa. Iminkana luuqan kugu soo qorayaa lambarkayga.
WhatsAppka aan ku isticmaalo.
Ii soo
Markaad soo baxdo, markaad soo baxdo, saa ii soo wacdo, aad ugu tiraahdo.
Ku soo wacayaa berrito, berritaan ku soo wacayaa. Lambarkaygana caawa markaad ii soo gelisa ayaan caawa kuu soo gelinaya. Berrina aan ismaqallo.
Lambarkayga luuqaan kuusoo gelinaya, si aad tiraa timekaasaan usoo baxaya oo u imanaya, aan kugu diyaar garoobo.
Allah ya cisag walaal, Allah ya cisag. Aad iyo aad baad boqormadal u mahadsan tahay. Shaarubow, adiguna ii soo geli luuqa lambarkaaga, labadiinuba ii soo geliya, anna aan kayga WhatsAppka idiin soo dhigo. Jasaakum Allah khayran.
Waaye inaad ergaxaye.
Allah idin
Waa dhammaadsan tahay. Halkaa ka wada, halkaa ka wada. Allaha ku ilaaliyo, Allaha ku sharfo. Guul iyo gobonnimaanu
Sharaf iyo cisi ku noolaada, sharaf iyo cisi dhammaan. Allah idin barakeeyo, waad mahadsantihiin, maasha Allah.
Haye.
Haye walaal, haye, haye, iminka ii soo dhiga insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Allah, reer tolkay maxay yaabayiney? Halka qolka way wada daawanayaan. Allah ha sahlo. Waryaarheen, war bal dadnimada eega, war bal bini'aadanimada barta, bini'aadanimada barta. Bal walaalayaal, cashar baan idiin dhigaya waxani waa.